Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wataqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waa Ramadaan cusub iyo Ilaahay oo ina soo nabad gaadhsiiye subxaana wa tacaala. Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa subxaanahu wa tacaala. Alxamdu lilaah uma alxamdu lilaah. Intaa kadib saddex qodob ayaan daqiiqadaha soo socda baraarujin lahaa. Ta u horeysa waxa weeye inaynu garanno waxaynu hellay. Waxaad heshay haddaad garan weydo waa nacasnimo weyn. Wuxuu Ilaahay noogu deeqay deeq weyn oo aanay helin dad walaalaheena oo hadda adduunka ka tegay, sanadkii horena inala joogay oo mootan iyagu. Waxaad u fahamtaa ayaamaha Ilaahay uu ku siiya cimriga inay tahay fursad lagu siiyey oo dadkaasi aanay helin. Markay dad badani sii dhimanayaana ay ka murugoonayaan. Qaala rabbi irjicuun lacallii acmalu saalixan fii ma taraktu. Mid sii dhimanayaa wuxuu leeya Ilaah u celiy, bal camalkii dhaafee wanaagsana aan sameeyo. Markaa deeqdaasi waa deeq weyn, waana ta daliilku inoogu yeedhayo: yaa baaqiya alkhayri aqbil wa yaa baaqiya ashari aqsir. Qofkii khayrka doonayow haddaad haysataa fursaddiisiiyo soo jeeso ayaa malaa'igta dhawaaqaysa ay leeyihin. Qofkii sharkiiyo xumaanta doonayowna wakhtigii xumaan la samayn laamaha xumaantu way sii xun tahay, joogso. Haddii iminka qof dahab la siiyo oo uu maar u qaato waa musiibo. Markaa dadka qaarkood waa awliyada Ilaahay ee waxay og yihiin wakhtigan qiimihiisa iyo fadligiisa, markaasay alaabta u dhiganayaan si ay uga macaashaan. Dadka qaarkoodna wax kalaabuu ku dhaafayaa. Qodobkaasi waa mid. Qodobkaa waxaa la socda oo labaad oo aynu ka digi lahayn inaan laga xiiso dhicin bisha. Dadka qaar baa inta hore 15-ka hore camiran, cibaadada u dadaalaya noocyadeeda kala duwan, laakiin dib u guranaya bisha inta dambe. Marka sidaa aynu iminka u soo buuxinay masaajidada iyo goobaha khayrka iyo dhegaysiga wacdiga aynu ku dhammaysanno. Taasaa waxay sheegaysaa camalkaagu inuu ku xisaabtan leeyahay. Ma odhan karnaa ama ma laynaga helayaa qof odhanaya anigu waan ka xiisa dhacay dhuunigii, cunnadii, cabiddii, hurdadii, dawadii, saddexdii wakhtiya wax la cunayay, anigu waan ka xiisa dhaco, ma uma baahni? Ma laynaga helayaa? Ma jiro qof caynkaas. Qof odhanaya afur iyo suxuur iyo casho toona umama baahni, anu waan ka xiisa dhacay, dee ma jiro. Haddaanad cunnada ka xiisa dhacaynin iyo cabiddii iyo jidhku wuxuu ku nool yahay, ogow ruuxdu waxay ku nooshahay ee cunno iyo cabid iyo dhuuni u ah waa cibaadada. Marka sida aanu jidhka uga maarmayn kana loogama maarmayn. Arrinka saddexaad aynu baraarujin lahayn waxa weeye, sidee baynu ku noqon karnaa dadku Ilaahay ugu jecel yahay, camalkeennuna uu u noqon karaa ku Ilaahay ugu jecel yahay? Jacaylka dadku wada baadi doonaya. Dowladdu waxay jeceshahay inuu shicibku jeclaado. Shicibka qaar baa dee jecel dowladdu inay jeceshahay. Odaygiiyo islaanta midooka kale jacayl buu ka baadi doonaya. Carruurtu waa saas oo kale. Jacaylku dadka uu ka wada lumay. Laakiin awliyada Ilaahay iyaguna maxay raadinayaan? Jacaylka Ilaahay bay raadinayaan subxaana wa tacaala. Oo waxay ogyihiin cid kastaaba hadday nacdo oo Ilaahay uu jecelyahay inaanay waxba waayeyn. Bal markuu Ilaahay qofka jeclaado, addoommahana wuxuu u soo jiidaa inay jeclaadaan. Lianna alquluuba biyadi illaahi yuqallibuhaa kayfa yashaa. Qalbiga Ilaahay baa gacanta ku haya, markaa siduu doonu u dhigaa, ama wuu soo jeediyaa ama wuu sii jeediyaa. Markuu Ilaahay qof jeclaado, caalamkao dhan ba xagga sariya xagga hoose waa laga jeclaadaa. Awliyada Ilaahay oo wanaagsan baa jeclaata, kuwa xumidee way niciye. Marka muxuu inagu jeclaanayaa? Camalkeennana muxuu ku jeclaanayaa? Asxaabta ina matelo weydiiyey rasuulka sala allahu calayhi wasalam, camalkeebuu Ilaahay u jecelyahay ayay yidhaahdeen. Markaa wuxuu uhi axabu alcamali ila Allaahi adwamuhu wa in qal. Camal oo dhan Ilaahay wuxuu ugu jecelyahay ku addoonku joogteeyo. Waxa joogtadunbaa lagu xisaabtamaa.
Shaqaalahaynu diranayno ka joogto waxu wadunbaa lagu xisaabtamaa, ka googoyskaa waa la iska diraa. Waxaad mushahar qaadanaysa iyo waxaad helaysa ka joogtadunbaa lagu xisaabtamaa, ka googoyskaa waxa la ku talagal ma leh. War dakhligaagu waa imisa? Intaasunbaa joogtaa baad leedahay, intaas waa googoysoo kuma talageli karo. Marka camal oo dhan Ilaahay wuxuu ugu jecelyahay ka joogtada ah. Wa kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam idaa camila camalan ahbatahu. Camal markuu sugo uu joogtayn jiray, markuu la yimaado kama tegi jiray. Tusaaluu inoogu ahaa. Marka qowlkii iyo ficilkiibuu labadaba isku ayiday. Idan cibaadadii baanu xagga hore ka wadaya, xagga dambena dib baanu noqonaya. Intaan qur-aan akhriyi jiray, intaan sunno tukan jiray, sax ma aha. Innaguna waxa aynu ku noqon karnaa kuwii Ilaahay ugu jeceliya waa midhkaynu doonayne inaynu noqonno kuwo camalkooda wanaajiya. Ina Allaha yuxibu axadakum idaa camila camalan an yutqinahu, calaa macna xadiid. Nabigu wuxuu lehay calayhi salaatu wasalaam, midkiin Ilaahay wuu jeclaadaa markuu shaqo qabtuu wanaajiyu sugo shaqadiisa. Markuu sugo, itqaanku waxa weeye camalka oo la qurxiyo oo la wanaajiyo, la tayeeyo. Arrintu tirada mahe, waa tayada. Ilaahay baa wuxuu uhi: innamaa yataqabalu allahu min almuttaqiin. Dadoo dhan Ilaahay waxba kama aqbalee, dadka camalkoodu tayada iyo taqwada uu leeyahy ka aqbalaa. Dadka camalka badan lama odhan, laakiin dadka camalkoodu tayo leey, uu taqwo leeyahy. Markaa camalka sidee loo itqaaninaya? Waa saddex arrimood. Diinta inuu waafaqsan yahay camalkani, daacadna lagu saleeyo, qofkii uu daacad yahay, dadaalkaa joogtadaynu soo sheegnayna uu jiro. Marka cibaadadaadu joogto ha noqoto, shareecadana ha waafaqsanaato, daacadnimona kula kaalay. Saddexda arrimood baan baraarujinay, badinba mayne, waana saddex shaqadeennuba kusoo ururayso: inaad khayrka weynaad heshay garato, iyo inaan laga xiiso dhicin, iyo inaynu ku dadaallo wuxuu Ilaahay inoogu jeclaanayo ee ashkhaasta uu ku jeclaado, ashkhaasta iyo acmaasha labadaba. Waxaan isleeyahay midhkaa haddii aad qufulato ama aad wejigaaga soo dhigto, xayaatadaadana aad ku barnaamujayso, macnaha waa inay noloshaadu barnaamujaysantahy. Camalka waxyaabaha itqaanka iyo tayada u yeelo waxaa ka mid ah inuu camalku barnaamuj leeyahay intaad kari karayso. Iklafuu min alacmaali maa tutiiquun. Camalka qabta buu nabigu leey inta karaysaan. Waxaanad karayn haddaad isku kalifto waad la kuftaa. Marka hadday shaqadu kugu badan tahay, haddii saxmadaadu badan tahay, intaad karaysaa cibaadada sunnaha ah. Faral lagama hadlayo, faral beri horeynu meel iska dhignay, faralku raasamaalkii buu ahaayee taynu iminka ka hadlayno dhiirigelinaynaa waa sunnayaashii. Marka waxaad ku xisaabtamaysaa maxaad karaysaa. Marka inta la karaya inoo muhiima. Markaa fursaddaasuu Ilaahayna siiye, aan ku mahadnaqno. Allahu aclam inaynu dhammaysan iyo inaynu ta kala gaadhi ma garan karno. Neefkaa xoolaha ah ee halkaa inoogu xaraysan gooraynu ku allabaraya inaynu gowracayno ma yaqaano. Innaga oo is tilmaamayna adduunka inaynu kala wadnayno wax maamulaynona, goor layna gowracayo nafta laynaga qaadayo ma naqaano. Yaa maskanatana, masaakiin baynu. Marka ayaynaan isdhiganin. Midhka aan u baxay waxa weeyaa bilowguu wanaagsanaadaaye, khaatumadana Allah inoo wanaajiyo. Inama alacmaalu bilkhawaatiim, camalkana khaatumada laga eegaa. Marka bisha saa fiican aynu bilowno had iyo jeer, khaatumadeennada aan ugu dadaalno. Ilaahayna ha inoo fududeeyo. Wsala allahu wasalam wbaaraka calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi wasalam, wasubxaana rabbik.